Xiisado cusub oo hadda ka taagan magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh ka dejisay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyay iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wax ka beddel ku sameysay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyay, faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya xiisadda cusub ee ka taagan gudaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Aynu ku bilownay wararka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana iminka lasoo warinayaa in xiisado culus ay ka jiraan gudaha magaaladaas, kaasoo la sheegay in xiisaddu ay timiday kadib markii shalay ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rasaaseeyeen diyaarad siday xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaana wararku intaa ku darayaan in haatan tahay xiisaddu mid sare kacsan kadib markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmada ee gobolka Bakool, waxaana mar kasta laga cabsi qabaa in dagaal xooggan oo dhex mariya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu lama oga halka ay ku dabamari doonto, balse xiisado culus ayaa ka jira gudaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Waxay ka soo kordha xiisadaha ka taagan magaalada Waajid barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.